Munaasabad ballaan lagu daafuray adeega casriga shirkadda tagaasida Dhaweeye ayaa habeennimadii xalaheed ku qabsantay hoteelka Andalus ee magaalada Ceergaabo. Waxaana adeegaasoo bulshada magaaladu ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa munaasabadii lagu daafuray kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, madaxda shirkadaasi, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween iyo martisharaf kale. Waxaana adeegaasi muhiimadu bulshada magaalada Ceergaabo u leeyahay faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guud ee adeega shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuud, iyo madaxa horumarinta ganacsiga u qaabilsan adeegaasi, Farax Ayaanle Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha shirkadda adeega Dhaweeye ee gobolka Sanaag, Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Adeegan waa adeeg isku xidhaya bulshada qeybaheeda kala duwan oo ah tusaale ahaan qofkii gaari u baahan inuu si degdega gaari ku helo, qofkii u baahan shaqo inuu gaari ku shaqaysto uu si yaroo fudud ku samayn karo, maxaan ku dhahaa, lacag iyo dhaqaale. Waa adeeg aan tax keliya ahayn. Waxaa daahfuraynaa oo adeegan ka mid ah in laga dalban karo, maxaa la yahaa, qofka iyo gaadiidku isku dalban karaan si taxi ahaan inuu shaqeeyo. Sidoo kale hodheelada magaalada Ceerigaabo ku yaala waxaan siin doonaa portal ay wax ku iibiyaan oo isla applicationka Dhaweeye dhexdiisa laga soo dalbado, oo maxaan ku idhaahdaay hoteelada oo dhami qofka isagoo gurigiisa iska jooga ama goobtiisa shaqo hodheel kasta oo magaalada Ceerigaabo ka mid ah uu cunto ka dalbado. Sidoo kale waxaa ku jira adeegyo badan oo waxyaalaha express serviceka ah ayaa ku jira. Waa adeeg markaa shaqo abuur, waa adeeg bulshada iyo isku xidhaya qeybaheeda kala duwan, waa adeeg ku shaqeynaya tiknolojiyad, waa adeeg tiknolojiyadeed.
Marxaladihii adeega Dhaweeye soo maray tan iyo markii la furay ee 2019-ka bilowgeesii, waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro aada u tiro badan oo shaqo abuur ka helay. Dhaweeye ahaan anagu bulshada kama shaqaysano, laakiin waanu u shaqaynaa. Adeega Dhaweeye waxa uu wax ku celiyaa, uu ka qayb qaataa horumarka magaalada uu ka shaqeeyo ama uu ka mid yahay. Waxaa inii dheer in 24-ka saacadoodba uu adeega Dhaweeye shaqaynayo, aad isku haleyn karto. Tusaale ahaan oo kale, haddii magaalada uu gaadiidkeedu istaago 9-ka habeenimo, qof waliba iska hoydo. Haddii aad applicationka Dhaweeye sidato amaba aad la soo hadasho lambarka iyaga call centerka, waxaa lagu adeegayaa 24-kii saacba, weliba iyadoo lagugu adeegayo qiimo jaban oo aan lahayn wax lagugu kordhinayo ee gorgortan toona.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qolyaha reer Dhaweeye meelay joogaanba runtii adeega ay magaalada keeneen. Annagana waxaan jecelahay runtii inaan ka faa'iidaysano.
Waxaana adeegaasi Dhaweeye si isku mid a u soo dhoweeyey qaar ka mid a cuqaasha, haldoorka labeenta iyo weliba haweenka gobolka.
Reer Ceergaabo leeyahay halaga faa'iidaysto. Waxaana halkan anigu kolleyba ballan qaadayaa inaan macmiilu noqon doono. Hargeysana waa nugu ahaa. Nin gaari wato gaadhigiisa waa ka jaban yahay adeega Dhawo, waad iska dhigaysaa gaadhigaaga, aad raaci doontaa.
Shirkadaas iyo dhallinyaradii soo abaabushay, aad iyo aad baan dhallinyarada usoo dhaweynayaa.
Albaxnimada iyo taariikhda iyo tacmiirtaba Ceergaabo cid walba kaga horreysay.
Dee inaynu u ducayno shirkadda Dhaweeye oo aynu nidhaahno tii ina anfacda dalka iyo dadkaba Allaha ka dhigo.
Aad baan usoo dhaweynana, waan la shaqeynaa.
Waxaan mar kale ku faraxsannahay inaan caawa qayb ka nahay kasoo qaybgalka soo dhoweynta adeegan oo aanu ugu baahnay si ka duwan siday ugu baahan yihiin gobollada kale.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Dhaweeye. Ceerigaabana way u baahan tahay.
Bulshada reer Ceergaaba waa soo dhaweynaysaa Dhaweeye, aan ka mid ahay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmiray xogayaha degmada Siciid Cumar Caabi iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Runtii caawa waxay u tahay farxad ballaadhan shacabweynaha degmada Ceerigaabo ku nool, waayo waxaa lagu soo biiriyey adeeggii ay sugayeen.
Soo dhawow, soo dhawow, waan isku raacsannahay. Daafurkiina hadhay waxa weeye Allah u barakeeyo, kana Ilaahay ku intifaacsada hayna ka.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.